Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Wararkii ugu dambeey ayaan kusoo koobaynaa qeybtan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weerarkii ugu xoogana ayuu markaan ku qaaday Israa'il, wuxuuna cagaha dhulka ugu dhiftay hogaamiyaha Israa'il Benjamin Netanyahu. "Jooji duqaynta, waan kula xisaabtami doonaa haddii aad weerar qaaddo," sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Trump warbixin uu ku daabacay boggiisa socialka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Iiraan ma ogolaa doono in Maraykanku nagu cadaadiyo wax aan qaado karin, kooxahiisa hala xisaabtamo haddii uu nabad raadinayo, sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha guud ee waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Turkigu waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu ku socday jid qardajeexa, waana jidkii Hitler ku huriyey dagaalkii labaad ee dunida. Ruushku ma waxuu qiyaamay Israa'il mise Iiraan? Maxay tahay xogta hadda la helay ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe iyo kaalinta Ruushka? Afartan qodob iyo qodobo kaloo deg deg ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale maalin wanaagsan. Waa 24-ka bisha Juun 2025, maantana waa Salaas. Soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu cagaha dhulka ugu dhiftay hogaamiyaha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu kadib duqeymihii dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Warbixin uu ku daabacay boggiisa socialka ayuu Trump ku sheegay inaan la aqbali karin Iiraan iyo Israa'il mar kale inay jibiyaan nidaamkii uu ku dhawaaqay ee ku saabsanaa xabajoojinta. Gaar ahaan si gaara wuxuu farta ugu fiiqay hogaamiyaha waddanka ee markaasi Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi: "Ma qaadi kartid dagaal, xabadna kuma ridi kartid xeray askartaada." Arrintaasi waxay muujinaysaa in Trump xilligan awooddiisa uu isugu geynayo xabajoojinta. Fariinta adag ee uu u diray wuxuu ku sheegay: "Jooji weerarka, duuliyaashadana guriga gey." Waxa uu si lama filaan ah ee markaasi uga soo yeerta fariintan kulul madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku qoray baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Truth Social. Trump ayaa si cad u sheegay in ciidamada Israa'il ay joojiyaan weerarada hawada ee ku salaysan oo ay ku hayaan Iiraan, iyo sidoo kale in la dhowro xabajoojinta uu ku dhawaaqo saacada kadib, taasoo ku macneeyey inaan la aqbali karin xilligan wixii ka dambeeya gentaal dambe in lagu tuuro labada dhinacba. "Xabajoojintu hadda waa dhaqan gashay, fadlan ha jibinina. Israa'il waa inay joojisaa duqaynta, duuliyaasheedana waa inay ku soo celisaa xayndaabka Israa'il oo guryaha la geeya." Hadalkan ayaa loo fasiray dignin toos ah oo madaxweyne Trump u diray hogaamiyaha waddanka Israa'il, isagoo uga digaya inay jibiso heshiiska xabajoojinta ee isagu sheegay in la gaaray labada dhinacba, kadib markii uu qoray warbixin gaara ku markaasi daabacay boggiisa ee socialka. Xiisadda xabajoojinta xilliga uu dunida oo dhan markaasi ay la yaab ku noqoto fariinta Trump markii uu shaaciyey inuu garwadeyn ka yahay xabajoojin buuxda, oo haddana isla markiiba la arkay labada dhinac oo midba midka kale ee uu duqaynayo. Israa'il waxay sheegtay in Iiraan weli ay ku soo tuuraysa gantaalo toos ah, taasoo sababtay inay la timaado weerar celin. Iiraan waxay ku eedeysay Israa'il inaysan joojin duqaynta xitaa markii heshiiska la gaaray, waxaana ay sheegtay inay si buuxda u jooji doonto weerarada haddii Israa'il ay joojiso weerarkan. Maxaa haddaba ka dambeey fariinta madaxweyne Trump? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu markaan isku dayayaa inuu difaaco doorkiisa dhexdhexaadinta ah, isagoo doonaya in heshiiskan uu keenay uusan jebin guud ahaanba. Waxaa sidoo kale uu Israa'il u sheegay in haddii ay sii wado duqaymaha ay noqon doonto jebinta heshiiska cidda ugu horreysa. "Duuliyaashiina haddaad guriga gey weysaan," ayuu yidhi madaxweyne Trump, "waa lala xisaabtami doona." Hadalkan wuxuu saameyn ku yeelan karaa go'aamada Talaabiib ee muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo Trump uu saaray iyaga iyo xulufadooda. Dagaalka Iiraan iyo Israa'il weli ma xasilin, inkastoo xabajoojin kumeel gaara lagu dhawaaqay. Hadalka madaxweyne Trumpna wuxuu ku soo beegmay xilli dadka caalamku ay weli sugayaan in colaadan ay hoos u dhacdo, wuxuuna sidoo kale isku dayaya inuu si dhaba uga hortago dagaal weyn oo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu markaasi geli karo. Waa dhacdo hor leh oo muujinaysa sida dagaalka Bariga Dhexe uu uga markaasi gudbayo xuduudaha siyaasadeed iyo saameynta ballaaran oo ay leedahay hadal kastoo ka soo yeera hoggaan sare sida madaxweyne Trump. Sida haatan muuqata, waxaa suurtagala xabajoojintan jilicsan inaysan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo in dagaalka uu laba qarxo, marka la qiimeeyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale xabajoojinta labada dhinac aysan u hoggaansamin oo Trump uu ku dhawaaqaba.
Bariga Dhexe wuxuu marayaa maalmo madow iyo sidoo kale qiiq colaadeed oo aan horay loo arag, inkastoo fariinta Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in dagaalkan loogu magac daro dagaalkii 12-ka maalmood ee uu socday uu ku sheegay cid maanta ciil qabtaa inaysan jirin. Israel waxay sheegtay in Iiraan duqeyn cusub ay ku qaaday magaalooyin muhiima, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah. Iiraansa waxay si adag u beenisay sheegashada Israel. Waxay sheegtay in Israel ay tahay cidda rabta in colaadan ay sii socoto. Dhammaan calaamadaha muujinaya degenaansho waa been abuur, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Iiraan. Dhinaca kale, saldhigga ugu weyn ee Maraykanka Qatar ee Al Udeyd ayaa mar kale laga cabsi qabaa in beegsi lagu sameeyo haddii xabajoojintan Maraykanku uusan ku ta'kiidin Iiraan, waa Israel iyo Iiraanba. Inkastoo khasaaraha uu markaasi aada u badnayn, haddana ujeeddada ugu weyn oo sida warbixinta ku xusan Iiraan u weerartay saldhigga Maraykanka ee Qatar ayaa lagu sheegay inay tahay aargudashadii ugu dambeysay. Dagaalka Bariga Dhexe laguma joojin kara, ayay qabaan khubaradu, hadal iyo sidoo kale fariin qurux badan iyo heshiisyo warbaahineed oo lagu shaacinayo kali warbaahinta. Haddii Iiraan iyo Israa'iil quwadaha waaweyn aysan si dhaba u dhaqangelin heshiiska nabadeed, dagaalkan waa uu dhici karaa inuu u bedelo musiibo dunida oo dhan saameyn ku yeelata. Xabajoojin jilicsanna maanta waxay u muuqataa in labada dhinac oo khasaaruhu soo kala gaaray aysan qaadan karin. Haddii aysan jirin kulamo aba yacni fariimo ku saabsan labada dhinac oo suurtagal ka dhigaya in xal deg dega la raadiyo, indheergaradku waxay qabaan inaysan suurtagal ahayn ee fariimo warbaahinta lagu baahiye, qoraal baraha bulshada lasoo dhigay macno inuusan keenin. Haddii Madaxweyne Trump uu sheegay in dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil ay jebiyaan xabajoojinta, in uu ku dhawaaqi doono war kale oo markaasi lama filaan. Israa'il doodeedu waa in Iiraan gantaalada ay soo riday, Iiraan doodeeduna waa in Israa'iil gantaalada ay soo riday. Su-aashu waxay tahay, damaanad qaad haddii uusan jirin, say suurtagal ku taha dagaalkan in la joojiyo? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxuu sheegay, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira, ma ogolaa doono Maraykan iyo nidaam Israa'il inay fidno ka dhex abuuraan annaga iyo walaalaheen aba xulufadeen. Go-aankeennu waxuu yahay inaan qaadanno fariin dhaba. Sidaasi daraaddeed, doodda Madaxweyne Trump ee ku saabsan in Israa'il lagu qasbo waa xaq, oo Israa'il waxay xaq u leedahay in lagu qasbo, ayuu yidhi, dagaalka inay joojiso. Laakiin dhanka kale wuxuu ku macneeyey fariinta Madaxweyne Trump beerlaxawsi oo kaliya inay tahay, si dhabana Israa'il aysan ugu hoggaansamin guud ahaanba. Halkaas markay joogto, dagaalku weli waa faanola fara kama qodna, ficilna ma jiro, fariin mooyaane. Sidaasi daraaddeed, dalalka qaar waxay ku doodayaan in xilligan aysan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo in duqeyn la qaado, maadaama nin ciil qaba uusan jirin maanta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxau yidhi Netanyahu waa musiibo. Dunida ayuu rabay inuu ka qarxiy dagaalkii saddexaad ee dunida, waddadii uu Hitler ku huriyey dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Sida muuqata, Turkigu ma wuxuu walaac ka muujinayaa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu dilaaci markaasi karo, mise arrintan waxaa laga gaari doonaa heshiis nabadeed? Waa su-aal ay isweydiinayaan dadyowga ku nool caalamka. Falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa qaba sida ay hadda wax u socdaan inay sababi karto in dowlado kale ay u soo kala saftaan labada dhinac, iyadoo laga faa'iidaysanayo xiisaddan. Ruushka qudhiisa far ayaa ku gudan ayaa la leeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in Ruushku uu aaminsan yahay dagaalkan inuu dhali karay natiijo ka duwan midii hore. Haddii Ruushka iyo Ukraine ay markaasi mar kale isdhaafsadaan weeraro ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo markaasi dadaalada lagu wada xabajoojin in la gaaro, dad badan ayaa aaminsan in Ruushka markaan uu doonayo inuu ka buskiciyo bariga Ukraine. Waa natiijada la filo karay marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si adag uga digay Israel inaysan weerar kale geli karin ayaa haatan laleeyahay waa la dhayalsadaa fariimihiisa oo ficil ma lahan, fariin mooyaane. Taasi dad badan ayaa aaminsan inay tahay xujo raqiis ah oo suurtagal ka dhigaysa in la filo karo ajandayaal ka guda weyn kuwii hore la saadaalinayay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Ruushku ma wuxuu qiyaameeyey Israa'il mase wuxuu qiyaameeyey Iiraan? Bilowgii sanadkan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu qaabilay dhiggiisa Iiraan.
Wuxuuna ku qaabilay ee qasriga Kremlinka si uu ula saxiixo heshiis cusub oo istaraatiijiya, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka sii xoogaysanaya ee labada waddan, kuwaas oo 10kii sane u dambeeyey isku dayayey inay wiiqaan nidaamka caalamiga ah ee Maraykanku hogaaminayay oo Israa'il ay qaybta ka tahay. Hase yeeshee, in ka badan isbuuc oo duqaymo xooggan Israa'il iyo Maraykankuba ay ka fuliyeen gudaha Iiraan kadib, iskaashiga istaraatiijiga ah wax faa'iidaha uma dhalin Tahraan iyo Iiraanba. Isniintii lasoo dhaafay, markii Putin uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araqji, waxa uu si weji qabow ee uga hadlay weerarka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay kuwo aan sabab loo hayn oo cadaalad ahayn. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Ruushku doonayo in la caawiyo shacabka Israa'iil, aan idhaahdo shacabka Iiraan, laakiin marnaba kama uusan hadlin wax taageero military oo uu Ruushku siinayo Iiraan intii uu fagaare ka hadlayay ka hor kulanka. Halkii laga filayay ballanqaad ciidan, wuxuu Putin soo jeediyey in laga wada hadlo sidii loo bixi lahaa xiisadda sii kordhaysa. Tani waxay noo tahay, ayuu yidhi, fursad aan si wada jira uga fakarno sida looga bixi karo xaaladdan. Sidaasi waxaa duusiyey oo xogtaasi bannaanka keenay sargaal Ruusha oo la hadlay warbaahinta, qariyana magaciisa. Duqeymaha Israa'il ayaa si toosa loogu beegsaday barnaamijka nuclearka Iiraan, gantaaladuna iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee la dilay. Maraykankuna wuxuu isna isbuucii tegey ku biiray weerarkan, isagoo adeegsanaya bam culus oo dhulka hoostiisa jeexaya. Dhinaca kale, Iiraan kama aysan helin wax gurmad iyo gabaad iyo sidoo kale qiimeyn dhaba Ruushka iyo Shiinahaba. Dadku marka waxay isweydiinayaan arrimaha wax ka qoray iskaashiga u dhexeeya Moscow iyo Tahraan ayaa muddo dheer caqabad ku ahaa danaha reer galbeedka iyo Bariga Dhexe iyo Yuruba. Labada wadan waxay muddo markaasi ku dhow 10 sano iska kaashanayeen sidii xalka loogu sii hay lahaa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Intaasi kadib markii Ruushku la daala dhacay abow la daala dhacay duulaankii Ukraine, Iiraan ayaa la timid rasaas, madfacyo iyo kumanaan diyaarado aan duuliyo lahayn ee drones si gacan ay u siiyaan dagaalkana uga qayb galaan. Moscow lama filayo inay sidii markaasi oo kale u gacan siisa Iiraan, iyadoo Tahraan ay wajahaysa caqabado qaran oo aanay muddo dhow la kulmin, kuna jiraan baaqiyo ka imaanayay Donald Trump, isbedello xukun oo dalbanaya taageero military. Ruushka ayaana markaasi waxay laleeyahay waxay u muuqdaan mid kasii fogaanaya. Dhinaca khubaradu waxay sheegeen inkastoo heshiiska istaraatiijiga ah ee labada dhinac aysan ku jirin qodob ku saabsan difaac wadajira, haddana wuxuu xoojiyaa laleeyahay wadaagga sirdoonka, wuxuuna mamnuucay in midkood uu caawiyo cadowga kan kale. Iiraan way codsan kartaa in Ruushka uu garab istaago si aargudasho ah oo ay u samayso aargudasho ka dhana Maraykanka, balse Moscow weligeed ma aqbali doonto ayaa lagu yidhi arrintaas. Sidaasi waxaa qaba nin lagu magacaabo Nicoli oo ah khabiir ku takhasusay xiriirka Iiraan iyo Ruushka, kana tirsan Jaamacadda Qatar. Tallaabadan waxay muujinaysaa sidii xiriirada ugu xooggan ee Putin weli ay u yihiin mid ku dhisan dana gaar ah, iyadoo Kremlinku ay weli markaasi ku mashquulsan yihiin dagaalka Ukraine, isla markaana saareen cunaqabatayn adag oo reer galbeedka ay ku soo rogeen. Taasi waxaa laga yacni lagu tilmaamay natiijo aan dhaxalgal ahayn, laakiin filashada la qabo ayaa ka guda weyn. Waa hagaag, markaan aynu eegna, daawadayaal, wararka kale soo baxay. Hogaamiyaha sare golaha kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waxa uu yidhi: ma ogolaa doono qorshe Maraykanku uu ku markaasi nagu cadaadinayo, mana nagu cadaadin karo heshiis aan dhab ahayn. Waa in lala xisaabtamaa xulufadiisa. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin go'aamo isdaba jooga oo aan xal lahayn. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin fariin hal dhinac. Haddii Trump uu xal raadinayo, xabajoojinna uu rabo, ha la xisaabtamo xulufadiisa iyo kooxaha isagu uu soo dirsaday ee uu ku adeeganayo. Innagu go'aankeennu waa mid xal diyaaran una, dagaalna diyaaran una. Fariintaasi waxay muujinaysaa in Iiraan weli ay u diyaarsan tahay dhinac walba. Filashada lama oga natiijada ka imaan doonta, laakiin xukuumadda Taxraan iyo sidoo kale kacaanka Iiraanba Waxaa la soo warinayaa inay u diyaar garoobeen difaac iyo dagaal labadaba. Wadahadalkana way aqbaleen, natiijada ayaansan la ogeyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, akhyaaray.